Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a dalka Jabuuti oo laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa ee cudurka halistaha 24-kii saaca lasoo dhaafay, Maraykanka oo baaraya xog dunida laga qariyey oo ku saabsan xanuunka halistaha, iyo Soomaaligii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis, ugu dhintay xanuunka halista. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal, dhegeystayaal, iyaga oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo horleh oo ku saabsan xanuunka halista, kuwaasi oo dhan 156 qof. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in baaritaan la mariyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay 494 qof, isla markaana cudurkaasi laga helay 156 qof oo ka mid ahaa dadkii la baaray. 156-da kiis ayaa ah tiradii ugu badnayd ee kiisaska xanuunka halistaha oo Jabuuti ay diiwaan gelisay 24 saac gudahood. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay xanuunkaasi ayaa maraysa dalka Jabuuti 591 xaaladood. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in 73 qof ay ka bogsadeen cudurkaasi, labana ay u dhimatay. Dowladda ayaa xanuunkaasi ka baartay in ka badan 6000 oo qof. Bandowga ku eg 28-da bishan ayaa lagu soo rogay dalka Jabuuti, waxaana dhammaaday wakhtiga bandowga oo dhowr cisho ahaa oo horey loogu soo rogay dalkaasi, balse lagu kordhiyey muddo 2 toddobaad ah kadib markii ay sii badatay khatarta uu cudurkan ku hayo dalka Jabuuti. Dalka Maraykankana waxa uu baarayaa xog dunida laga qariya oo ku saabsan xanuunka halistaha. Faahfaahinta warbixintaasina waxa ay leedahay: madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay isku dayeyso in ay go'aan ka gaarto haddii xanuunka halistaha uu asalkiisa ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo si ku talagal aha loogu abuuray. Sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay Beijing in ay caddayso waxa ay ka og tahay ee ku saabsan xaqiiqda cudurkan. Asalka cudurkan ayaa weli ah mid aan la ogeyn, hase yeeshee waxaa horey loo sheegay in uu ka dilaacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, taasi oo Maraykanka shaki weyn ay ka qabaan. Telefishinka Fox News ayaa Arbacadii sheegay in fayraska ama xanuunkani uu ka yimid shaybaar ku yaala Wuhan, balse aan looga dan lahayn in hub ahaan loo adeegsado ee uu qayb ka ahaa dadaal Shiinaha ay ku muujinayaan awoodooda ah in ay aqoonsan karaan oo ay xanuunka ula dagaalami karaan si la mid aha ama ka awood badan Maraykanka. Warbixinta iyo kuwo kale ayaa waxa ay sheegeen in qof uu fayraska ku qaaday shaybaarkaasi kadib tegey suuqa xoolaha lagu gowraco, halkaasi oo uu ka bilowday faafitaanka. Trump oo isaga shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey arrintan, waxa uuna sheegay in uu ka warhayo wararka sheegaya in xanuunkani uu ka soo baxsaday shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo la hadlay telefishinka Fox News kadib shirka jaraa'id ee Trump ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in fayraska uu ka yimid Wuhan, islamarkaana shaybaarka Wuhan Institute dhowr mayl oo keliyaha ayuu u jiraa suuqa xoolaha. Waxaan ka doonaynaa dowladda Shiinaha in ay isfurto oo ay sharaxdo sida cudurkan u faafay. Dowladda Shiinaha waa inay runta caddayso oo ay sheegto xanuunkan halka uu ka yimid." Shaybaarka Wuhan Institute ee dalkaasi Shiinaha ayaa bishii Febraayo ku gacan sayray xanta ku saabsan in fayraskan si ku talagal ah loogu abuuray halkaasi, kadibna uu ka soo baxsaday. Isla wararka dalka Maraykanka ayaan ku guda jirnay. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyaha ayaa shalay lagu aasay gobolka Minnesota ee Soomaalidu ugu badan ee Maraykanka ay ku nool yihiin, kadib markii uu u geeriyooday xanuunka halistaha. Marxuumka oo lagu magacaabo Xaaji Saalax Cabdalle Maxamed oo 86 sana jir ahaa, isla markaana qabay xanuuno kale, sida uu xaqiijiyey wiil u dhalay.
Gobolka Minnesota ee ay Soomaalida ugu badan Maraykanka ku nool yihiin ayaa shalay waxaa lagu aasay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee la sheegay inuu dhintay xanuunka COVID-19 ee uu coronavirusku keeno. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa warbixintan noo soo diray.
Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa shalayto la xaqiijiyey inuu cudurka COVID-19 ugu geeriyooday gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Xaaji Saalax Cabdalle Maxamed oo 86 jir ahaa, horena u xanuunsanaa, ayaa dhowaan waxaa ku dhacay cudurka COVID-19 oo sababay geeridiis, sida uu VOA u sheegay Cabdulqaadir Saalax Cabdalla oo uu dhalay marxuumka geeriyooday.
Aabbo xoogaa wuu yaro xanuunsanaa inta ay ku sheegeen cudurkan oo COVID-19 oo la dhaho corona viruska. Inta lagu sheegin ka hor, aabbo wuxuu sanbabadu xoogaa ka jiranaa. Wuxuu qabay cudurkan oo la yidhaahdo COPD oo chronic pulmonary disease obstructive ay dhahaan. Marka sanbabada aabbo xoogaa ka jiranaa, oxygen buu ku neefsani jiray. Aabbo horta hore sidiis kale wuu fiicnaa ilaa Khamiistii hadda oo taariikhdu markay ahayd Abril 9-kii 2020 ayaa waxaa dhacday xoogaa lagu soo booday, neeftii oo hoos bay sii aaday. Hosbitaalka ugula orodnay. Hosbitaalka markaa geynay, xoogaa lab iyo waxay ka qaadqaadeen, waxay ogaadeen aaba inuu uu qabo cudurkii oo coronavirus ahaa. Isla markii ayayna soo wada buriyeen dadkii oo aaba la socda o dhan way soo wada buriyeen. Isla markiina aaba waxay sameeyeen transfer bay sameeyeen, sababtoo tahay Minnesota dadka coronaviruska laga helo saa maqlay laba hosbitaal unbay geeyaan. Aaba hosbitaalkaas marka ay geeyeen Khamiistii uu jiraday ilaa saakadan 3:30 subaxnimo uu ka dhimanayay aabe meeshaas uu ku jiray.
Xaaji Saalax ayaa isla shalayto lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota, iyadoo dad aan badnayn ay janaasada kula tukadeen goobtii lagu aasay marxuumka, maadaama gobolka Minnesota aan la ogolayn in ay dad badan isu soo baxaan, taasi uu looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19.
Aabbe si fiican baa loo xirxiray. Kowga bac bay ku xireen, kabacdina kafantii ayay ku xirxireen sida oo Islamic shareecada ay waafaqsan tahay, sidii dadka caadiga markay dhintaan tii bayna sameeyeen. Alxamdulilah, arrintaas warwalo weyn baa noogala jirta run ahaantii. Marka markay noo xirxireen aabe kafanta ku xireen, waxaa iskugu imaanay qubuuraha oo Burnsville baa iskugu imaanay. Waxay nagu amreen dadka kasoo qeybgalayo aaska waa inay yihiin oo dad ka yar 10 qof, dad ka yar waa inay yihiin, waa in dad caafimaad qaba ay yihiin oo jiro isku ogeen. Haddii oo markii la isku imaadane waa inay 6 feet ilaa 6 feet ay kala fogfogaadaan. Aabe sidii salaada ugu tukanay janaasada anaga oo kala fogfog oo mid walba mid kale ka taxadarayo. Kabacdina meesha baa aaba lagu aasay, meesha ayaa ugu duceynay.
Xaaji Saalax Cabdalle Maxamed ayaa siday qoyskiisu noo sheegeen waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada difaaca cirka ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii kacaanka ee Jaalle Siyaad. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.